Jaamac Garaad Cali, ninka keli ah ee Majeerteen lagu xamanhayey, ee Daaroodnimada rabay, Majeerteen ee hartinimada rabay buu Dhulbaanta ahaa. Xogta aan hayo, kiiskaasuna waa soo afjarmay. Arrintu saasay ahayd. Markii arrinta ay surtoo weydena, Laasaana inaan ka dagaalamay abtiyaashay, abtigaa hoos iyo hurtaada buur, taasuu la istaagay. Taana halkaa i dhig. Arrintu halkaasay istaagan tahay. Laba qodob baan hadalkay ka dhihi doonaa. Marka Warsangeli hal baan dhihi doonaa, Dhulbaantana hal baan dhihi doonaa, Ogaadeenna hal baan dhihi doonaa. Horta Ogaadeen, wiil Ogaadeen oo reer Isahaaqa oo ilan Ogaadeenka iyo Dhulbaantaha iyo qolyahan Habar Jecladu meelaha iska soo gaadhaan baa jira, ee geel la joogay baa Dhulbaanta ahaan ay u dileen kuwo wareenta doona oo futa jilicsan miyay ahayd, Habar Jecla miyay ahayd, yay dileen. Taasuna waa kiis, waa arrin soo korodhay qabsada. Wiil reer Saaqa oo reer abtiga ah bay dileen. Okay, taasuna waa mid. Ogaadeen hal baan dhihi. Ogaadeen, dadka Ilaahay baa abuura, anigu dadka ma abuuro. Dadka Ilaahay baa abuura, anigu dadka ma abuuro. Nin walaalkii hiiriyey waxaa la yidhi hoqa la baday. Walle dhalashadu inayna ii hiiri ahayn Ogaadeenow, walla inayna ii gurmo ahayn, walla inayna kaale walaalow ii hiiri haddii lagu yidhaahda inaad saansan tahay. Dhulbaante waa xiniyaha Harti, waana xiniyaha Daarood. Anaa hadda idin leh, waa xiniyaha Daarood, waa xiniyaha Harti, waana xiniyaha Daarood. Anaa hadda idin leh. Ogaadeenow, waan badannahay iyo saddex wadan baan degnaa. It doesn't make sense, wax macno ay samaynaysa ma jiro. Markii hore Harti baad ku hadlaynayseen, Ma jeerteen. Markii uu danta lahaa ee idinka mid yihiin ahaayeen ee qawda maqashay waxna u qabanin ee aayar carruurtii iyo maatidii laga tegay ay dhexdooda ku qayilahayeen nimankii Majeerteen ay yimid Laascaano, qaar badan oo Dhulbaanta igu dhihiyo way noo heliyeen, waxba adigu noomaada helin, waxayna tareen noomaada tarin. Wallaahi hadda waxay ku yeelana kuma yeelina belagow. Saaka kuwii aad ku hiilinayseen, kuwii aad ku hadlaynayseen Harti aad lahaydeen miyaad haysaa? Maya. Warsangeli nimanka la yidhaahdo iyo nimanka Dhulbaanta la yidhahdo tol bay u baahan yihiin. Tolkay u baahan yihiinna waa ayo? Kuwa Mareexaanka iyagu aakharay aadeen. Aakhare dadka jira ma aragtay? Aakhare dadka jira ku Galwaaq la yidhaahdo oo meelaha hadlaan arkay oo sanka ka leefleefaya oo leh gobonimadii ka dhacday Laascaana maanta. Guniba hadday jirto, Mareexaan waa gumoobay, Mareexaan waa gumoobay, Mareexaan waa gumoobay. Ninkaasu wuxuu qoodhaha u salaaxay Habargidir, wuxuu ku diriraa madaxweyne ku-xigeen hankuma jiro. Galmudug, madaxweynihii Galmudug Qoorqoor, madaxweynihii sidan ahaa. Maanta wuxuu qoodhaha u salaaxahayay oo haystay Xamse iyo Dhulbahantu haystay. Nin alla waxsiiya kusoo qabanaya, wax yarso kusoo qabanaya. Maanta waqti baan ayaa gurigaan u joogaa. Qoodhaha wuxuu u salaaxahayey oo uu ammaanahayay gobonimadii ka dhacday Garoowe, maxaabiistii sidii la isugu dabamarsaday. Qolyihii Dhulbahantaa waxay leeyihiin Xamsaa ka dambeeye, madaxtooyadiiba waxay leedahay annagaa ka dambayn. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Han haddaad ka weyda ninka kaa dhimay, war adugu inaad u qoodha salaacdo qolla iyo door ammaanto, kolla Habar Gidir iyo Hawiye iyo ammaanta mooyaane. Mareexaanow, yaa miyaadan adugu dad ahayn? Miyaadan adugu raje lahayn? Miyaadan adugu wax ahayn? Waan idin soo qabanayaa maanta, waqti baan haynaa, ayna kala daalin. Okay, Ogaadeen baan ku jiraa. Ogaadeenow, cidaad saaka ku hadlaynaysaan miyay jiraan? Maya. Warsangari nimanka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbaanta waa tol, waa tol. Daanyeerku meel una marin ma jeexsiisay, ma duqaya reer bari wuxuu doonayuu helay bay saaka taagan tahay. Sakaraadkii sakaraatulmowdka saaka soo majarteen uma gelin iyo door alleelahay bartaan rabay waa taagan tahay. Ya kuwa badan oo isoo mooshin garanayo la see dareemaysaa, see dareemaysaa, ma soo galaysaa live-ka? Walbahaarkaagii baatiba qurmuure Kuwa ilaho Majeerteena waa arkay. Wuxuu nin wuxuu xilmoodaa nina ku xaragoodaa. Anugu waxaad samayseen dee gunnima baan u aqaana, waan qodobayn doonaa. Laakiin haddaad idinku ammaan u aragtaan inaad hidoor u gashaan oo saa ninkii saale sandanadiina caayahayay ee Daaradoo dhan caayahayey, ee sandanada Daaradoo dhan caayahayey, ee wiilashiina caayahayey, ee bari buurtada idin hayey, ee uu Majeerteen wufku soo qaaday afkiisa laga gartay, haddii aad saaka oo aragtay in aad u gashay aad sharaf u aragto, dee Ilaahay baa dadka abuura, anuu dadka ma abuuro. Mar baa laydin abuuray, Ilaahayna sidaanu idinka dhigay. I can do nothing for you. Waxaan idinka qaban kara ma jiro. Ogaadeeno, saaka laba qodob bay taagan tahay, laba qodob bay taagan tahay. Majeerteen iyo gunnimadiisa oo iswata iyo Iidoor iyo Urur Samaale inay isugu tagaan Dhulbaanta iyo Warsangeli oo Daarood magaciisa halkaasa ugu dambaysay la waayo, oo idinku aad noqotaan maxilaha dumaasha u hadhay dacaru haysaa keligiin aad soo hadhaan. Dhulbaanta haddii la waayo Ogaadena jiri maayaan. Hadda idin leba wallaahaya, wallaahi Dhulbaanta haddii la waayo Ogaadeen unu jiraynin. Ogaadeeno, Majeerteen haddii saaka adduunka laga waayo waa jiri kartaan oo wallaahaya, because wuxuu idin yeela mooye iyo muwaafaqa la'aan Daarood mooye, wax uu idin tarahayo ama uu Daarood taraaman jirinba. Laakiin Dhulbaante dagaalka ka socday gobolka Sool oo lagu kala adkaaday oo Dhulbaanta lagaga adkaaday waxay ahayd Daarood oo khariidda ka baxay. Ninka caqliga saa wuu garanhayaa, kii aan caqli lahayna dhabayacaanay helkadiisa. Kalluun in cunayna caqli weydiin maayo. Iyagu markay qofka daweynayaan ama ay rabaan caafimaadkiisa waxay dhahaan kalluun cun. Annaguna kalluunka midgo inay cunaan baanu naqaanaa. Ya taas waxaan idin leeyahay, laba qodob bay mid taagan tahay. Warsangeli iyo Dhulbaante tolka ay leeyihiin Ogaadeena waa idinka. Kuwa Mareexaanka ahna marna Habargidir bay candhada u dhaqahayaan, marna dhabayacadaasi candhada u dhaqahayaan. Meella ma aha. Koro duma waxaa weeye koronow sumalow ida seeg oo riya seeg oo meel cidla asan bakhle leela kasa meel cidlaa lagu haystaa, dhabayacana way ku fiirsanaysaa. Waxaan idin leeyahay, Dhulbaanta iyo Warsangeli hiil bay idinka baahan yihiin. Hiil Ogaadeen bay u baahan yihiin, hiil Ogaadeen bay u baahan yihiin. Iidoor oo intaad weerartaan ood qabsataan ood reserve area ka saartaan aad ku khasabtaan in ay ka baxaan dhulka Daarood oo dhan bay u baahan yihiin. Taa haddaad weydaan, gabadhiinu guur male. Ogaadeeno, gabadhiinu guur male. Idinka intaasaan idin dhihi. Allahuma idinla hadlay hadal hadduu wax ya anna waan ku diirsaday diirkii laftu galay hadduu hadal wax daaweyne. Anna waan ku diirsaday ilaa daraja siiyo wey yaa qabaan bulxan. Dhulbaanta iyo Warsangeli waxay u baahan yihiin hiil Ogaadeen bay u baahan yihiin. Hadalka lama saaraado, uma baahna taageero aad bixisaan. Waxay u baahan yihiin 20,000 oo wiil oo wiilashii dhudhubnaa ee Ogaadeen ah oo la geliyo, oo weliba Ogaadeen kale ma ahee xaggiinan kuwa soo xiga Makaahiil iyo Maxamed Subeer ah oo la geliye u baahan yihiin iduur. Waxay dagaalku intaa u socdaana waa inaydan Dhulbaante in ayna tol lahayn bay arkeen. Anugu intaasaan idin le Ogaadeeno, Warsangeli iyo Dhulbaanta hal baan leeyahay. Warsangeli hal baan idin dhihi. Dabka kulaylkiisu qofka ilaa uu gaadho ma dareemo. Dabku marka uu hulaaqo, marka uu kusoo gaadhaa dabka laga hortagaa. Nin Warsangeli ah oo nin rageed ah oo dagaalka maalinka hore ee Laascaanana hadlahayay oo tollo ay waan gumownay Warsangeliyow Ogaadeen baan ciidan u doonale baan arkayay. Nin raga lagama waayo, Warsangarina ma rag xuma. Warsangeli waa rag taariikh leh, waa rag sandala leh, waa rag meel ka soo jeeda, waa rag magac leh. Hal qodob annaga Ogaadeenka haddaan nahay, hal qodob baanu Hartiga ku kala duwannahay, waana idiin sheegi maanta. Annagu ninku hadduu waas yahay ama sandano yahay, waajibka saaran hadduu gudan waayo, luqunta intaan soo qabanaan bedelaa. Laakiin idinku wax kasta uu yahay isagaa dabagashaan.
Garaadka aad leedihiin ee Warsangeli, garaadkaasu danta Warsangeli kama talinayo. Bikulli xurma, anigoo xundaro xurmaynaya oo sharaftiisa ku xurmaynaya oo duqnimadiisa ku xurmaynaya oo wada dhalashada ku xurmaynaya, haddana danta Warsangeli ma wado. Warsangeli dantiisu kuma jirto hooyadaa lugna cirka dhigtay lugna dhulka seefoleli inuu noqdo kuma jirta dantiisu. War ma jeerteen taariikhda aan hayo Warsangeli inuu rag fiican yahaan kuu sheegi. Maxamuud Harti iyo Siciid Harti, Harti markii la dilay, Siciid Harti iyo Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti, saddexdaa nin oo wada jooga yaa Maxamed Harti oo Majeerteena wuxuu damcay Dhulbaanta weligiiba nin adag buu ahaa, waa laga baqi jiray. Siciid Harti wuxuu damcay aabbahood markii la dilay Axmaaraa dishay, dagaalkaana Daarood oo dhan baa markaa ku jiray. Wuxuu damcay aabbahan u aar inuu dhaho si uu u dhintay isagoo hantigiisa loo qaybsado. Waa Maxamed Harti oo dhan Majeerteena ninkaas sidaa dhahayo ogow. Labada nin marka caruur bay leeyihiin, reere xaasas bay leeyihiin. Siciid Harti ninka la yidhaahdo xaas male, laakiin Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti, Maxamuud Harti laba xaas buu leeyahay. Taariikhda haddaad haysaan iyo haddaydan hayninba, wuxuu yidhi aabbahan adaa u aarahaya. Wiilkii hadda waxba ma guursanay ogow, inuu dagaalka galo oo ku dhintuu rabay isagoon waxba ka tegin, xoolihiisana la qaato. Dhalashadu ciyaar maaha, dhiigguna ciyaar maaha. Maxamuud Harti oo Warsangeli ah baa wuxuu yidhi, ma wiilka aan guursanin ee saaka hadduu dhintaan waxba ka hadhaynin baad aabbeen hawa aara leedahay? Suu yidhi haa. Suu yidhi dagaalka ma ugalahayo, dagaalka innagaa gelayna, innagaana u aaraynu yidhi. Weliba markuu arkay meesha u taagan yahay wuxuu yidhi, marka aan dhinto Siciid Harti, Siciid Harti baa xaaskayga guursanhaya, labadayda xaas isagaa dumaalahaya, adiguma dumaalaysid. Weligood yaallood labada ninge ninkan wuxuu yahay waa la ogaa weligii allihii. Maxamed Hartigu weligii allihii saqajaankanu ku ahaa yuu ahaa yuu joogay, ma garatay? Way dhacday, Maxamuud Harti dagaalkiiba ku dhintay. Labadiisa xaasna waxaa dumaalay Qayaad inay ahayd wiila, labadii wiila dhashay inay Qayaad mid u dhashay baan u malaynaya gabadhii ya Qayaad inay mid ahaa baan u malaynayaa. Taariikhdaana inaad ogaataan waa muhiim. Garaadada weydiiya, iyagaa taariikhda si fiican u haye intaan ka ogaa. Warsangeli markaa rag weligood iyo allahood ushu meesha ay ka jabayso, laftu meesha ay ka jabayso rag og bay ahaayeen. Laakiin ma jirteen kusaqajaankan unbuu dadka la dhex joogay weligii yaalli, waa arrin soo jirtay. Ya masayrkii hooyadood u dhimatay unbaa weli socda. Taana halkaasaan dhigay. Warsangeli waxaan idin leeyahay hal arrin unbay arrintiinu u baahan tahay, hal arrin unbaa laydinka baahan yahay. Ma jeerteen halkaa inaad ku dhegtaan haddaad rabtaan, iidoorna halkaa intaad ku dhegtaan naqaska inaad ku dhigtaan afkaa qabataan aad rabtaan, hal qodob sameeya, waana qodobka soo socda. Hal qodob sameeya. Horta dekad waad haysataan. Taariikhda Warsangariow, anigu iskuulka markaan dhigaya galaaska saddexaad, dekadaha Soomaaliya markaan qaadanayay waxaan ku qaatay dekada Laasqoray, dekada warshada kalluunka ee Laasqoray. Dekadaha Soomaaliya u magac dheer bay ahayd. Yaa baabiyey saaka? Abandon meel laga guuriyaa ka dhigay dekadii Laasqoray, Majeerteen baa ka dhigay. Boosaaso si ay magaalo u noqoto oo dekada Boosaaso loo magaaleeyo, dekadiina iyo Majeerteen baa xidhay. Haddaad ogtiin iyo haddii aydaan ogeynba, dekad la'aan idinma hayso. Dhulbaanta dekad baanu, dekad dhul ma haysaan, dekad ma haystaan baa loogu faanahayaa. Maxaa diidahaya? Idinkaa ka dhul weyn. Maxaa diidahaya? Idinkaa ka rag fiican. Maxaa diidahaya? Idinkaa ka geysan. Intaad isku maalma noqotaan ood isku lug noqotaan, in aad Ceergaabana xoraysataan ood ishubaysaan oo ragaan hubaysanayn Geeska Afrika kuma noolaan kara, aad rag iska celisaan, dekada Laasqorayna aad furtaan. Hadda anigoo nin ogaadeena waxaan idin leeyahay, wallaahi dekadiina mid aan ahay inaan isticmaalayna. Buuhoodlana waxaan ka dhigaynaa santarka aan wax ku kala wareejisanaan ka dhigayna, ogaaday oo dhan baan idinku xidhaynaa. Ya annagaa idin leh. Maxaa diidahaya inaad madaxweyne noqotaan ood madaxweynaha afar walaba oo qola noqoto ood caasimad samaysataan oo dekad Laasqoray ka dhigataan ood nin walba oo idinla hadla isha farta ka gelisaan? Maxaa diidaya? Ha Qayaad iyo Khaalid weeye labadaasa. Anugu maya, wiilkii horreeya u dhashay baan sheegayaa. Asiyoy wiilkii horreeya dhashay Qayaad buu ahaa, saan aaminsanahay.
Mise Barkad, labada midkood ma kala aqaan. Anu labada waan isku khaldaa weligay, hana ila yaabina. Barkad iyo Qayaad waan isku khaldaa weligay haddii aan khalday wax. Marka waxaan idin leeyahay, u diyaargarooba inaad dhulkiina xoraysataan, una diyaargarooba maamul inaad wada dhisataan. Ogaadana cadowga aad leedihiin iyo dooriya Majeerteen inuuna idinkala xigin. War ilmahaaga ilmihiisa meesha uu ku noolanayaa laga fikiraa. War idinma wadayso, idinma wadayso inaad Iidoor qayba u shaqayso, qaybna Majeerteen u shaqayso, idinma wadayso. Labadaba idinkaa kana rag fiican, kana dhul fiican, kana sandala fiican. Waxaa la ii sheegay dahabka ku jira gobolka Sanaag ee uu leeyahay nimanka la yidhaahdo Warsangeli ay leeyihiin inuu sheer kula soo galay Deni, oo dagaalka sababaha loo qaadayba ay tahay in dagaalka la Ceergaabo lagu xoreynayana uu hakado, dahabka iyo dhulkaana la waxeeyo. Waxaan idin leeyahay, ciidanka idinka jira Calmiskaad ee Majeerteen u dhimanhaya, Ceergaabaha ku dhintayna ka soo qaata. Maanta se wax idinma caddaanin. Anu saasaan idin leeyahay, hal nin oo idinka mida ciidan Puntland ay leedahay yuuna ku jirin. Haddaad yeeshaan oo sidaa aan idiin sheegaya yeeshaanna, raganimo dheh. Haddaad diidaanna, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadcee baa idinku dhici. Taana waxaan leeyahay, hayaag buu ahaa, hayaag, hayaag, haa, war hayaag buu ahaa, raalli ahaada, hayaag buu ahaa, hahay, war raalli ahaada ilmadareya. War anigu waxaan idin leeyahay, war maamul inaad wada dhisataan ood wada difaacataan dhulka oo dagaal u diyaargarowdaan. Haddaad nabadgelyo doonayso, colaad dagaal u diyaargarow. Maamaha Ingiriisa ahayd. Wargeeska Afrika ninaan qorigiisa laga baqin iyo raganimadiisa iyo xilihiisa kuma noolaan karo. War ma jeerteen rag dagaalama male. War ma jeerteen awood male. War ma jeerteenkaad u shaqaynaysaan waxba islama hayaan. War beriyo ogaalka ayaa la qabsaday, Habargida qabsatay, waan idin tolla ayaa kabla lexa idin labaan idin tusi. War ayaan isku tashada. Hayaag bay ahayd, waa runta. Khadar, aad baad u mahadsantahay inaad waa runta, hayaag bay ahayd, raa waa runtiin. Okay, war anigu saasaan idin leeyahay. Dhulbaanta hal baan leeyahay. Dhulbaantow, waxaan u malaynayaa inta aan ogahay furin baad ku jirtaanoo waxyaalo badan baad u nugushihiin, oo waxaad ugu nugushihiin tolnimadaad u nugushihiin. Raallina waan ka ahayba anugu qofka bini aadamka intuu wax ku yeelayaa ku yeelo, laakiin inaad wax yeesho maba fiicno oo ma wada galaa la yidhi. Dagaalka sokeeya iyo dagaalka shisheeyaa ninkuma wada galo. Dagaal sokeeye baa idinku socda, dagaal shisheeyana waa idinku socdaa. Anugu hadda cidla dagaalama idin lemelay, laakiin cadowgiina ogaada. Dowladda Soomaaliya iyo idinkana yaan laydin dhaxaynin. Dhul baantana intaasaan leeyahay. Cidda aad garab ka daydaanna ma jeertan yeena noqonin. Anugu saasaan idin leeyahay. Waxa ma jeertan idin siiya inaad ka dhimataan baa dhaanta. Anaa idin le hadda. Taana halkaasaan idin dhigay. Maxaa isoo hadhay? Ma jirtan, ma jirtan, waa fashilmay. Saddex su-aalood baa halkan yaalla. Waxaan rabaa commentigiina inaad igu soo qortaan saddexda su-aalood jawaabtooda, waana idin soo qaban kadib. Ma jirteen nimanka la yidhaahdo siyaasadda Soomaaliya ma ku fashilmeen? Haa ama maya? Haa iyo maya isoo qora. Ma jirteen nimanka la yidhaahdo siyaasadda Daarood ma ku fashilmeen? Haa ama maya isoo qora. Ma jirteen nimanka la yidhaahdo siyaasadda Harti ma ku fashilmeen mise kuma fashilmeen? War saddexdaa haa isoo qora ama maya isoo qora. Waan idin sugayaa wax yar. Saddexdaa jirta waa fashilmay. Okay, Ilwaadsan waxay soo qortay haa, haa. Hodan Cabdiraxmaan haa bay soo qortay. Maxamed Afkaab haa buu isoo qoray. Saare Ciise haa bay soo qortay. Hodan Cabdiraxmaan haa bay soo qortay. Hodan Cabdiraxmaan haa bay ku celisay. Ilwaad haa, haa, hana haa bay soo qortay. Kulligiin. Cabdi Sahal haa buu soo qoray. Maxamed Afkaab haa mayo wax soo qoray ma arkay. Caqliga garashada bini aadamka Ilaahay qof walba inbuu ka siiyey. Inta aan arkay meela aragteen. Daarood saaka ma aaminsan tihiin? Su-aasha labaad, Daarood ma aaminsan tihiin saaka inuu Soomaali in ay nin Majeerteena dooran Dani ila waxaan u samaynhayo ee meelaha u leefleefhaya Hawiye iyo door buu isleeyahay aad xil baad ka heli oo xildhibaan ba ku siin. Ma aaminsan tahay xildhibaan in uu maanta nin Majeerteena dooranaya ama nin Daarood sheeganhaya in uu dooranaya nin sababa ama Hawiye ama Majeerteen ama Idoora? Ma aaminsan tahay? Maya.
Ma aaminsan tahay nin Daarood saaka nin Majeerteena inuu dooranayo? Maya. Ma aaminsan tahay nin Harti saaka nin Majeerteen inuu dooranayo? Maya. Anaa kule intaaba qor, qor intaana tirada ku dar. Siyaasadda Soomaaliya hadalkan iga qoran. Soomaaliya mar walba wax iga qoraan idin dhaha, mana qortiin. Hadalkan iga qoran. Next 50 years, 30, 50 sano ay qabtaa, anuu inaan noolaa ma aaminsaniye. Haddii intii nin noolaata ee cimriga uu ku simo 50 sano damba qabta. Siyaasadda Soomaaliya qof Majeerteena haddii uu lug soo geliyo, log oo uu guul ka gaadho, meeshaa idinka taabtay baa idinka taabtay. Halkaana ii dhiga. Next 50 years, doorashada soo socotana ka bilaaba. Waa qodob halkaa ii dhig. Siyaasadda Daarood dhexdiisa ah, nin Majeerteena next 50 years hadduu ku guulaysto, meesha kaa tabtayna ibaa iga taabtay qor. Su-aasheeda labaad, Geeska Afrika, caalamka haddaan ku nool, annagu Maraykanka ku noolaa, nimankii waddanka kale qaaradantada helay, Christopher Columbus ninkii la odhan jiray, nin Irish buu ahaa oo waddanka Ingiriiska ka yimid, qaaraddan America ninka helay. Irish dad la yidhahdaa waddanka kale maamusha. Waa dadka baabi'iyey dadkii Native Americanka ahaa. 100 milyan baa mar la dilay. Bustayaal dhaxantu waqtiga uu winterku soo dhaco, bustayaal sunaysan baa loo soo daadinaya, raashin sunaysan oo ku dhammaadeen. Nimanka waddankan haysta waa iyaga. Obama mooye nin aan Irish ahayn weli madaxweyne kama noqon waddankan taariikhda inta laayo history. Yuhuud baa sharaxdaa niman ka soo jeeda weligood kama noqonin. Maxaa lagu doortaa? Qabiil. Waa waddanka adduunka ugu horumarsan caalamka. Ma aaminsan tahay marka su-aasheeda labaad, Geeska Afrika nin jooga qabiil uu isagu ka dhashay inuu ka maarmahayo oo siyaasad guul ka gaadhay, ma aaminsan tahay? Maya, maya. Ninka Majeerteena saaka xilka raadinaya Daarood ma ka maarmaa? Maya. Soomaali kale ma dooranaysaa? Maya. Harti ma ka maarmaa? Maya. Intaa hadduu colaad gashado, sumalow ida seeg oo riya seeg oo meel cidlaasan baqle wey. Taana qabsado. Waan idin soo qabanayaa, waan idin soo qabanayaa. Gabdhaha aan soo qabanayo, ya gabdhaha aan soo qabanayo wejigooda inaan arka ma rabo. Gabdhuhu waa gabdhaheennii. Adoon wejigaaga la arag baad hadli kartaa inaad eer soo qabso, laakiin wiilasha wejigooda waa in la arko. Ninka hadlaya wejigiisa waa inuu banaanka dhigo. Nin isma qarin karo, isma qarin karo. Waan jifaa iyo xaafadda laga hordaaya, sheekada iguma socoto. Haddaad rabto inaad soo dhagax turto ama ciddaa dooni ama dhabayacaho ama idoora, who cares? Shaqsigii meesha soo qabsada anaa u fadhiya. Kii doodahaya, kii xiniya isku haya, kii doodi kara anaa la doodahaya. Ya taagaasaa ma jirtan. Wuxuu isleeyahay weliba siyaasiyiin baa tihin, siyaasiyiin baa. War Harti baad miskaraysay oo Daarood baad miskaraysay oo Soomaali baad miskaraysay. Siyaasaddaadaysa maxay tahay? Albaab baad isku soo xidhay. Markaasaad ayar intaad ugu soo mantagtay waxaad leedahay waxaanu ka rabnaa in laysu yimaado, la tashadana war. Sideed jeer baa lagu marti qaaday oo lagu yeedho aan wadahadal lagu yidhi, ood ignore garaysay oo diiday. Maalinkii goolkii layska dhaliyay nin walba uu tashaday baad cabaad bilowday. Cabdiqani baan soo qabanaya. Cabdiqani, Cabdiqani ninka la yidhahdo soo qabso. Cabdiqani oo qabso. Cabdiqani, Cabdiqani waa kaa go'ay. Cabdiqani aan kusoo celiyey, waa go'ay. Cabdiqani waa qabso haddan, qabso hadda mar labaad. Cabdiqani waa qabso. Cabdiqani waa qabso. Cabdiqani, Cabdiqani waa ku agyaa lameegu qabso, isoo qabaa tiri. Xaawo Gacmay waa kusoo qabanaa adeer, sug wax yar. Cabdiqani waa qabsan weyday. Xaawaan soo qabanayaa. Xaawo Gacmay, gabadha Xaawo Gacmay la yidhahda qabso, qabso, waa ku ag yaallaa. Xaawo Gacmay. Xaawo Gacmay qabso. Baad caytamaysaa, bal waxaad ku hadashaan fiirinaynaaye. Waa ku ag yaallaa. Tug tug dhalay iyo inagumeedkiis baad igu tiri. Okay, waa mahadsan tahay in adeer. Cabdiqani, maxaa dhacay? Isu kaa go'aya, maada qaban markii dambebe. Kaamarada ma ka codsan taqaanaa? Wakaa waa ku ag yaallaa haddan Cabdiqani. Dee waa isterahayaa, maxaan sameeyaa? Cali Garweyne oo qabso. Cali Garweyne, ninka Cali Garweyne la yidhahdo qabso. Cali Garweyne ninka la yidhahdo qabso.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaan la dhuux.
Salaamu calaykum, adeer.
Aad iyo aad baan kuu salaama.